Niyo horta arrintan samiicadda maarkino saxaawo annaga la iska dijaayo kumana qanacsanin. Magaalada oo shiid isagoo kasii jiro samiicadda isku maaweelada dilgaa dejiyo, xaa ku shaqaysanaa marka?
Maxaa yeelay sameecaddu wax ay galabsato oo gooni ah ma arag annaga, ma fahante? Dowladdu waxay tiri sameecad baa wax lagu arka. Annagu ilaa hadda wax lagu arka sameecad mana loo soo bandhigin, mana arkin, ma fahante?
Waxay maraysaa sameecaday maraysaa. Berina waxaan u malaynayaa mootada steerinkeeda marka niguma arki karo in lan dhaho.
Ciidankan tirada badan ee waddooyinka taagtaagan maxay qabanayaan haddaysan shaqo qabanayn oo aysan baarayn? In la dhaho deji waxaa ka qurux badan in la baaro.
Subaxnimadan saaka magaalada caasimadda Muqdisho waddooyinka waaweyn waxaa gebi ahaanba mootooyinka laga dejinayaa sameecadaha dhallinyaradu sida madadaalada ah ugu saaran dhabarka dambe ee mootada. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay mid ka mid ah sharciyada laamaha ammaanka ee dalka ay ku soo rogeen magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan mootobajaajyada. Dowladda ayaa waxa ay ku andacoonaysaa sababo amni awgood. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay wadayaasha bajaajta siday u arkaan amarka dowladdan iyo dhaqangalkiisa.
Niyo horta arrintan samiicadda maarkino saxaawo annaga la iska dijaayo kumana qanacsanin. Magaalada oo shiid isagoo kasii jiro samiicadda isku maaweelada dilgaa dejiyo, xaa ku shaqaysanaa marka? Waa inaa guryahan ciyoon iskaaga laabanaa. Arrinta kale taxawaa ka hadlaayo samiicadda qofka daar allah ma daari waaye deji war jiro waa, laakiin idoo daarmaysa in lagaa dejiyo oo ninka laga gado. Hadda bakaardarada u sugaysa wejigiilaa $2 lacag lagaa qaatay. Mana qabataa saaxawo? Nama qabato. Annaga kun kun ku dartaagan Xamarna xaaladdaani ku jirtaa.
Sababo amni darteed dowladdu u sheegtay.
Sama amni darteed mo samiicadda daar allah haddii daarto, haddii daarmi weyso qaraxay wadaa, laakiin haddii daarato qarax ma wado.
Ugu horreyn waa ku dhawaa RTN. Waxaan u arkaa qalad, maxaa yeelay sameecaddu wax ay galabsato oo gooni ah ma arag annaga, ma fahante? Dowladdu waxay tiri sameecad baa wax lagu arka. Annagu ilaa hadda wax lagu arka sameecad mana loo soo bandhigin, mana arkin, ma fahante? Marka waxaa u arkaa arrin lagu carqaladeynayo shaqadeenna oo annaga irsaaqadeenna oo Ilaahay noo qoro lagu hortaagan yahay inay tahay. Waxaana dhihi lahaa dowladda, ciyaalkan waddooyinka nagu dhiba ee nafta noo keenay naga qabta. Waxaa waaye wax kalaa dhehaynaa ma jirto. Waa ka shaqaysan la'nahay 24 saac feel oo dheer oo maalaayacni ah oo macno uu leeyahay aanan fahmaynina nala geliya. Haddana waxaa noo sii dheer in shaqadeenniina lagu dhiba dhibeeyo, ma fahanti? Marka waxaan dhihi lahaa mootoleyda ha laga dhammaado. War horta sameecadda hadda wax gooni ah oo ay soo kordhinayso ma jirto aan ka ahayn munkar, laakiin yacni xorriyad darraa u arkaa, ma fahanti? Qofka asaa birtiis iska leh, sameecaddana asaa iska leh, asaa lacag kala soo baxay. Adigu ciidan haddaa tahay ama dowlad aad tahay, waxaa xaq u leedahay inaad baarto sameecadda, haddii ay wax ku jirinna aa fasaxdo. Mootada anaa iska leh, anaa 5000 kala soo baxay, sameecaddan anaa iska leh, sameecadduna wax ay soo kordhinaysaa ma jirto. Marka arrintaas waxaa u arkaa xorriyad darro, ma fahmino?
Aad iyo aad aan u dhawaayay sameecadda maadaama shaatigeena lagu soo gambaday dowladda se xalay u aragtay sidaas, maadaama loogula soo gambaday sameecadda mar haddii qarax lasoo dhex geliyey, dowladda taas kuma ambaaran karo dadka oo dhibaatada noo geysanayo oo barnaamijkaas ka shaqaynayo oo maaragtay waxaan ku qaraabay oo risaaqada ka raadsanayo mar kastaba noo qoonsanayo, dadkaasaan cambaarayna. Ninkay u saaranta hadda sameecadda, ninkay u saarantaa suuq la'aan wajahoha kala wareegaa laleeyahay sameecadda iyadoo u saaranta adoo sameecad la'aan meesha waa iska maray. Marka sameecadda kolley awalba waa la noolaa jira. Sameecad mootayaasha isku mid haddii laga wada dhigo dadka ma lugay hayan dantaa ku raacaysa inay raacaan. Marka dadkaasna markastna daba socda maaragtay irsaaqada raadsaysa adigoo maaragtay nin muwaadin ah taa dadaa markasta ku dhibaataynayo oo bariiskaaga carra ku shubaayo, dadkaasaan cambaaraynaynaa marka.
Laamaha amniga marka ku bogaadinaysaa?
Aad iyo aad aan ugu bogaadina, maadaama kuraasta dheerdheer maaragtay kuraasta oo saa hadda waxaa jirta kuraas ilaa inta tegayso qoryaal lagu qariyaa la dhahaa ayaan hore waa la furay, kuraastaas waa la diiday. Waxaa kusoo xigay laakiin iyo wax maalaayacniyaa jiro marka qaar oo dowladda nuula xadgudbaysa. Beensalkaas yariiska hadda annaga ileen baabuur moodan oo mootada miraayad loo qaadi maayo, beensal yariisaa jiro meeshaas waa kaa fiiqay, waa la fiiqaa hadda beensal yariisoo qoraxda iska celaas leeda waa la fiiqa, waxaas xaniya taawada. Laakiin barnaamijkan waa ku saxsan yihiin maadaama oo ay ku arkeen hadda sameecadda qarax la soo geliyey. Barnaamijkaas waa ku bogaadinaya, aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.